4ta bisha labaad sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toos idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona hadduu Eeba raalli ka noqdana waxaa ka mid a banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay madaxda cusub ee maamulka Galmudug oo lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabud Waaq iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa si lamid ah u dhigay banaanbax lagu taageerayo dowladaasi cusub ee laga yeegleelay Galmudug. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah intaad daawanaysaan wasaaradda maaliyadda Jabuuti oo ka warbixisay shirka wasiirada maaliyadda Bariga Africa oo ka furmay dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Xubnihii joogtada ahaa, cayaaraha iyo weliba wararkii dibadda kama marna. Hase yeeshee waxaynu ku daafuranaa inta badan warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaara Xamdi Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barqa wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii barqanimo ee aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulamo howleed oo looga hadlaya arrimaha baahinta awoodaha oo ka furmay Muqdisho, dibadbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ka socda qaybo ka mid ah Galmudug. Akhbaaraadka dibadda wararkana waxaa ka mid ah ururka iskaashiga Islaamka oo diido qorshaha Mareykanka ee Bariga Dhexe. Qodobadaasi oo dhammaystiran u diyaar garooba. Kulamo howleed oo looga hadlaya arrimaha baahinta awoodaha oo ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulamo howleed oo looga hadlayo ama looga doodayo arrimaha baahinta awoodaha, iyadoo kheyraad ka wadaagaan iyo nidaamka maaliyadeed ee federaalismka, kuwaasoo lafdhabar u ah dhamaystirka dastuurka. Kulamo howleedkan oo socon doono muddo isbuuca ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala socota xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha, maaliyadda, UNDP iyo hay-adaha dowladda ee loo baahdo. Ugu horeyna waxaa shirka ka hadlay ujeedadiisa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, isagoo uu ka qaybgalayaasha u sharxay ajendaha shirka iyo waxaa laga doonayo in lagu lafaguro kulamada inta uu socdo. Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb. Dibadbaxyada nabadeed oo lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa ka socda maanta magaalooyin ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo hoos taga maamulka Galmudug. Dibadbaxyada ugu waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, halkaasoo isugu soo baxeen qaybaha bulshada iyo waxgaradka magaalada oo taageero u muujiyey madaxweyne Qorqoor iyo ku-xigeenadiisa, iyagoo watay boorar lagu sawiro madaxda Galmudug. Wararka dibaddana, ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxay diideen Mareykanka ee Bariga Dhexe, waxayna sheegeen in ay diidan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump oo uu ku doonayay in heshiis nabadeed uu ku dhex dhigo maamulka Falastiin iyo xukuumadda Israa'iil. Xubnaha ururka iskaashiga Islaamka oo shir maanta ku qabtay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay soo saareen ugu baaqay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah inaysan ku lug yeelan qorshahaasi, islamarkaasna aysan iskaashi la sameynin maamulka Mareykanka ee la fuliyey. Qorshahaas madaxweynaha Mareykanka ayaa ah abuuritaanka laba dowladood, wuxuuna u ballan qaaday Falastiiniyiinta dowlad u gaar ah, waxaana muuqatay in heshiiska Trump ay ku jiraan qodobo Israa'iil siinaya maamulka magaalooyinka Bariga Dhexe ee Qudus iyo Daanta Galbeed. Warkii koobnaa ee aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaa, waxaana dib idinkuga celinayaa daadiyaha barnaamijka.
Aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xamdi Cabdilaahi oo inoo soo koobaysay warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aynu gudagalna magaalada. Waa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya madaxda cusub ee maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabud Waaq iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa isku soo bax ballaaran ka dhigay dad fara badan, kuwaasoo taageero u muujinaya hogaanka cusub ee Galmudug. Waryaheena inooga soo waramaa Galmudug, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyay.
Danaystaha waqii dudahayee duraya tawfiiqda, dali lagu go'doonshiya haddaan daaqad laga tuurin, dabar adagna aan lagu qabirin, shuushku demi maayo.
Banaanbaxan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu soo dhoweynayay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Bulshada ayaana isu soo baxay subax hore, iyadoona ay ruxayeen calamo iyo sidoo kale boorar ay ka muuqdaan sawirrada madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada kana soo qayb galay banaanbaxan ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u taageersan yihiin maamulka cusub ee Galmudug, waxa ayna ku baaqeen in dhammaanba loo mideeyo maamulka Galmudug lana soo afjaro wax waliba oo madmadow keeni kara.
Horta waxaan taageeraynaa oon si buuxda oo aan gambad lahayn oon kala warwareeg lahayn oon u taageeraynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug u dhashay iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa kaloon maaragta taageeraynaa beesha caalamka oonna taageertay. Barkee amaal haddii aad gasho waxaa la rabaa in ninkii kuu gala inaad u guddo. Beesha caalamka ayaan taageeraynaa oo annagana taageertay kadib markay aragtay dadka Galmudug inay dadaalayaan oo ay rabaan dowlad inay rabaan markay aragtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan soo dhowaynaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan soo dhowaynaynaa caalamka adduunyada inta joogta oo ku faraxday dowladnimada ka dhacday Galmudug ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa reer Galmudug meel ay joogaanba, reer Galmudug aan soo dhowaynaynaa.
Waxaan ugu horrayn hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxda cusub ee Galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Faadime Amiira Faande. Shantoodaba anaa hambalyaha wada u marinaya. Waxaa mar kale qadarin iyo qiimeyn u sugnaatay shacabweynaha Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb oo maanta anbabaxaan iyo bogaadintan iyo hambalyeyntan u wada shacabweyno ee madaxdooda Galmudug. Annaga haddaanahay dhallinyaradii Galmudug waxaan garab taagannahay madaxdeenna Galmudug. Waxaan uga soo hayaanay guryaheennii muddo 7 bilood annagoo ku sugnayn caasimadda. Waxaan u joognay waxay ahayd inaan Galmudug wax ka dhisanno si annagana berri naloola dhiso, inaan Galmudug nalooga sheekayn dhismaheeda, annagu aan goobjoog noqonno. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, iyo in allaali intii saamayn ku lahayd in Galmudug ay maanta halkaan imaato. Waxaa mar kale bogaadin iyo ammaan u sugnaatay shacabweynaha Galmudug oo runtii muujiyey dareenkooda oo aan qarin say u taageerayaan dowladooda.
Madaxweynaha xaqa oo la doortay madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa oon u soo dhawaynaynaa bulshada reer Galmudug waxay ka daashay in badan 4 sano oo mugdiya ayay soo martay. Waxaan leenahay 4 sano oo iftiin ah oon la tartanno dadka nala midka ah ama deegaanada nala midka ah, dowlad goboleedyada kale waa in aan galnaa. Ilaahayna ha kugu guuleeyo madaxweynenimada. Waxaan kaloo leenahay ha lala shaqeeyo. Annagu waxaan la shaqaynaynaa mar hore iyo mar dambaba shacabka reer Galmudug. Haddii aan nahay haweenka reer Galmudug, waxaan la shaqaynaynaa saqiir iyo kabiir in aan la shaqayno dowladda xaqa ah oo cadaaladda. Dowladnimaana deeqda, dowladnimo haddii wixii lagu waayana wax ay tarayaan lama arko. Dowladnimaana deeqda. Waxaan u hambalyaynaynaa meel kasta oo taageertay, sida safiirka Maraykanka oo kale oo taageeray dowladda Galmudug ee la doortay shalay. Waxaan leenahay meel walba oo na taageerto waan taageeraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Gacan hor iyo hoos waxaan sheegaynaa in aan la shaqaynayno dowladda haddii Allaha awoodda la oggolaado, inaan la shaqaynayno si ay shacabkeennu sare ugu kacaan, waxbarasho u helaan, caafimaad u helaan, horumar u helaan, cadaalad u helaan. Cadaaladdii ayaa naga luntay, mugdi baan galnay. Waxaan u baahannahay in aan mugdiga uga baxno.
Ugu dambeyn banaanbaxa ayaa waxaa ka hadlay wasiirro ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo Axmed Mire Faafaale. Waxa ayna dhankooda u mahad celiyeen beesha caalamku sida ay u taageertay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb laguna doortay madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda cusub ee dhalatay garab istaagtaan. Waxaan u malaynaynaa dhowaan bil 2 3 bilood gudahood in mashaariicdii gobolkan iyo deegaanada Galmudug oo dhan bilaaban doonto, Dhuusamareebna laga arki doono isbeddel dhaba, hadday tahay waddo, hadday tahay xaafisyo, hadday tahay waddooyin iyo dhammaan arrimaha bulshada la yidhaahdo. Sidaa laajligeed cidaan ayadu inay waxayn ka qaada maahana waxayn ku soo kordhinayn inay wakhtigiina dhumiso waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Ha laga soo laabto waddadii lagu dhumay oo qodxaha badneed, ha la aado waddada dowladnimada. Wakhtigaa kooban aad aadaa u mahadsan tihiin. Shirku iyo xafladda ajendahoodu waa sidaa. Waa ka mahad celinaya xaqiiqdii qorraxdaa fadhisaan iyo kulaylka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii reer Galmudug oo salaadiinta iyo culummada iyo dhallinyarada odayaasha iskugu jiray oo 8 bilood fadhiyey Dhuusamareeb inay dhisaan dowlad si dadkan uga baxaan dhibaatadii tafaaruqa. Waxaan leenahay Ilaahay maad idinka gaarto midhihiinnii iyo dowladdaad dhisteen waa haynaa, waana iin abaalguli doonaa annagoo wax wada dhisanay, haddana khaasatan Dhuusamareeb hiilka u hiliseen. Aad aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La qabnaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada sida ay u soo dhoweeyeen oo ugu mahad celiyeen beesha caalamka, saaxiibada beesha caalamka oo taageeray dowladda Galmudug runtii oona hogaamiyo Maraykanka, safiirka Maraykanka Yamamoto, waa u mahad celinaynaa. Waxaase nasiib darro ah runtii inaan hadlama rabin, hadalkana igu qasbay siyaasiyiin reer Galmudug ah inay maantay ku fakarayaan danahooda qaaska ayagoo fiirinaya inay ku colaadiyaan safiirka Maraykanka maxaa dowladda Galmudug u taageertay. Arrintaasu runtii waa arrin aan mudnayn, aysanna reer Galmudug ka filaynin siyaasiyiintooda. Waa inay noo kala soocan tahay dagaalka aan u qabno shakhsiyaadka ama aan u qabno ama jaalantiga iyo ishaysiga siyaasadeed oo dadka nagala dhexeeya iyo danta Galmudug waa inay noo kala soocan tahay. Waxaan idiin caddaynaa runtii mashaariicda hadda miiska saaran oo la fulinaho dhismayaasha wasaaradaha iyo madaxtooyadu ay ku jiraan oo haddaba in la bilaabo keliya la sugaa ayaa magaaladan ka badan.
Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay isu soo baxyo lagu soo dhoweynayo doorashadii iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa si lamida dhigay isku soo bax ballaaran oo ay dareenkooda ku muujinayaan soo dhaweynta maamulka cusub ee Galmudug.
Cadaado ee ka soo qayb galay bannaanbaxa nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciid. Waxaan leeyahay dadweyne aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, nooc kastoo tihiin, dhallinyarada, haweenka, ardayda, culummada, khiyaarta, hay'adoodayaalka, wasiirada, xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin iyo ciidamada amniga sugaya intaba. Intaas ka bacdi maanta waxaanu halkaan iskugu nimid inaannu soo dhoweyno oo aan u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhowow, dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodaan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkaani waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta mas-uuliyad baa qoorta kuugu jirta, ammaane ayaad xambaartay, ammaanadaas inaad xafidana waa lagaa rabaa, inaad ummadda isku keentana waa lagaa rabaa, mideeye inaad noqotona waa lagaa rabaa.
Waxaan rajaynayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa. Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa.
Waxaan kaa rajaynaynaa Galmudug taagtaag badan baa ka jira, kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa. Mideeyo noqo, mideeyo noqo. Xaggee ku jiri jiray kanu in la yidhaahdaan u malaynayo haddii alla yidhaha intaasaan kaa rajaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado.
Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhowow. Axmed Qoorqoor waa nin muwaadina oo deegaanka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo deggan. Wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay Galmudug inuu qabto. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa baarlamaanka Galmudug.
Hambalyo iyo bogaadin uga dirhayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo bogaadin u dirayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne.
Madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha.
Idila wadaagno, waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay.
Wasaaradda maaliyadda Jabuuti ayaa ka warbixisay shirka wasiirada maaliyadda Bariga Afrika oo ka furmay dalkaasi Jabuuti. Wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkani.
Annaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee Geeska Afrika ay halkan shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta uu sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn annagoo midaysan. Taana sharafta Ilaahay kasoko Jabuuti baa leh. Annagaa la noo xulay sidii aan u geedi socodkaas aan uga aabin lahayn sanadka ugu horeeya oo chairpersonkii Jabuuti baa maaragtay maanta loo gartay. Waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan uu yahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Iminka ahaan shan baan ku nahay, inta kalena inay nagu soo kordhaan baan rajaynaynaa. Waxaana nagala maaragtay garabgalkaasi nala garab jooga Banka Adduunka, Banka Horumarka ee Africa iyo European Unionka oo intuba ay aada u daneynayaan. Xisaabihii iyo lese wixii isdhexgalkaasi ay ku suurtogelaysayna waxaan isla dhignay oo ay ka soo shaqeeyeen intii annaka noo ahayd maaragtay kaalkaaliyayaasheeda amba wasaaradaha ay ka kala shaqeynayay technical teamkii xilligii ay soo bandhigeen mashruucyadii isdhexgalkaasi suuro gelin lahaa. Qiyaas ahaan waa afar rukun iyay yihiin maaragtay hindisahaas uu ka kooban yahay. Ka ugu horreeya waxa uu yahay sidii laysku dhex socon lahaa oo infrastructure-ka amba kaabayaasha dhaqaale loo dejin lahaa, waa tiirka koowaad. Tiirka labaadna waxa uu yahay climate change-ka iyo waxaan resilience-ka la oranayo amba isbeddelka cimilooyinka jira iyo sida ay u saameynayso guud ahaan Geeska Afrika, arrimihii lagaga hortegi lahaa oo xilligaas xoolo dhaqatada wax loola qaban lahaa, biyo qabeenno, ceelal qodis iyo ilaa iyo dhaqan ahaan sidii mandaqadan ay isku dhexgeli lahayd. Waa wax dad midataan wadanahay. Madaxdayadu oo madaxweynayaashu waxay rabaan sidii maaragtay nabadgelyo iyo calaamado kale oo micno waxaynaya inay mandaqadani ay muujiso. Xilligaasi isdhexgalkaasina waxa uu isaguna ilaa iyo dhaqan baa ku jira. Tiirka saddexaad waxa uu yahay xilligan ka yimaada cimilooyinka looga hortegayey isbedelaya, waxa weeye isdhexgalkii baayac mushtarka isaguna iyo sidii maaragtay ay wax u kala gudbi lahaayeen. Taasina waxay u baahan tahay xuduudaha oo la mideeyo. Inta nin iyo xuduuddiisa uun gooni uu joogayo meel walba oo dalalku ay iska dhexgalayaan. Annagu xilliga ay dhinacan noqoto Lowi Cadda weeyaan halka ay maaragtay iska dhexgalayaan iyo Loseela iyo Soomaalida, haddii dhinacan ay kala noqoto Etoobiya Qalaafi iyo in Galiila iyo haddii ay noqoto maye ee waxa kale oo Balxo iyo iyaduna jirta.
Halkaa sidaas la eg waxaa jira Etoobiya iyo Kenya dhexdeeda xuduudda inay mid qurata ay isku noqoto, oo intii cashuuraadka iyo intii wax baadhaysay, intii maaragtay ay si midaata ay u wada shaqayni karaan. Taasina waa tiirka saddexaad weeyaan. Tiirka afraadna xilligaas waxa uu isaguna uu noqonayaa xilliga aan ka dhimanno tii kaabayaasha dhaqaale, tii cimilooyinka iyo tii baayac musharka. Waxa aan rajaynaynaa inaan dhisno human capital waxaan la odhanayo, amba sideen u dhisi lahayn garaadka dadka iyo cilmiga dadka, oo aan rajaynayno ina cilmigu uu isaguna sidaa uu baahsanaani karo oo mandaqadiyo ku dhan hab aan dadkayagii u wada dhisi karno. Waxa micnaha waxaynaya saddexda tiir ee horeen ka soo sheekeynayo waa dad dhisan, bulsho dhisan ina mandaqada laka heli karo, oo iyaduna taabaa noogu jirta maaragtay tiirka afaraad. Xilligaas waxaasoo ku dhan waxay ka dhigan tahay waa hindisooyinkii ay madaxweynayaasha mandaqadani ay haddii IGAD ahaan ay noqoto iyo haddii ay noqoto urur kale oo maaragtay ku midaysan intaba aan ka gaari lahayn guulooyin aan ka dhalin lahayn, oon rajada dadkeenana aan ka wada gaarsiini lahayn hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waan ku faraxsannahay in shirkuna 2 cisho ayuu noo soconayaa, britolana howlo kale ayaa noo hadhay. Intaana waxaan ku rajaynaynaa inaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo bisha Mars iyo bisha Abriilba aan qabanno shir loo ballaadhinayo salkiisa, oo aanan saddexdan maaragtay hay-adood, Banka Adduunka, Banka Africa iyo European Unionkuna aynu ku jooginay, dalal badan oo danaynayaa jira oo raba in iyakuna ay ka soo qayb galaan sidii ay wax ugu darsan lahaayeen, maalgelin haddii ay noqoto, haddii cilmi ay noqoto, haddii ay fikrad ay noqoto. Maya ee hay-ado badan oo kale ayaan rajaynaynaa, Carabaha hadday noqdaan, European hadday noqdaan, Asia hadday noqdaan, haddii Shiino noqdo, intaasoo ku dhanba inaan maaragtay fadhiyaal badan ay noo qabsoomi doonaan insha Allah mar dhow, si aan u gaadhno 15-ka milyaar ee dollar ee la xadiday inuu mashruuca guud ee dhowrka sannadood socon doona looga gaari lahaa. Sidaan u ognahay, saddexda hay-adood ee imika nala shaqaysa een wadajirka noola bilowday arrintani hindisahani waxay ballan qaadeen lacago badan oo diyaar ah. Inta maqan yaan rabnaa haddaba inaan ka buuxino hay-adaha kale ee iyakuna aad u danaynaya inay yimaadaan. Xilligaas waa guul mandaqada ku dhan wada taalla, dariiqyo iyo kaabooyin dhaqaalo oo maaragtay tayale inaa la dhiso, bulsho la dhiso, dhaqankeygii la dhiso, intaasoo ku dhanna ay bedisho mandaqad dagaal iyo qabiil iyo balaayo kale iyo maaragtay calaamado aanan u qalmin sanadadan iyo wakhtiyaashan dambe een ogeyn soo jirayay, sidii haddii tole aan u tiri lahayn. Waa ta ay madaxdayadu ay danaynayso, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina uu horseed ka yahay isdhexgalka iyo midayntaasi mandaqadda. Waxaan xilligaasi aan isleenahay meel fiican bay noo socotaa, wakhti koobanna midhaheegii bulshada mandaqadan ku noolo ku dhan way wada dhadhamin doontaa, way arki doontaa. Annaguna dadaalkaasi waa ku aan uga midaysannahay oon madaxdeeda aan u daba joogno oon ka wada shaqaynayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaana intani nala dadaalaysa ee maaragtay asxaabta saddexdan ay ugu horeyso iyo inta kale kusoo biiri doontaba, sidii ay noola garab geli lahaayeen inaan ka maaranno gacan aan hoos fidsanno cid kale.
Maamulka gobolka Bakool ayaa kor u qaadaya horumarinta degmooyinka gobolka. Tababar lagu daafurayo nashqadeynta degmooyinka gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen 25 xubnood oo ka kala socday degmooyinka Xudur, Waajid iyo Ceel Berde waxaa lagu soo bandhigi doonaa baahiyaha kala duwan ee ka jira magaalooyinka gobolka Bakool, islamarkaana qorshaha loo socdo ay tahay in la helo istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee naqshadaynta saddexdan degmo.
Ugu horeyn waxaa ujeedka tababarka sharaxaad ka bixiyey Injineer Saalax Maxamed Cali oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaabilsan naqshadaynta magaalooyinka.
Ka magaalada Xudur borofaalka diyaarsanyi markaan geed koo bilaar markaan tababar ka saabsanyi markaan magaalada Xudur xaafado ka yaal mashaariicda ku socdaan si yaalan dhammaan markaan warbixintii markaan la siin wadaago bilaar dadka deegaanka la wareysado markaan ogaadaan markaan tiyo baahida sheegadaan lankala baahida inay sheegna oo markaan gudbiyaan yalan baahanya.
Maamulka gobolka Bakool oo dahfurka kasoo qayb galay ayaa wakiilada degmooyinka tababarka fadhiyey kula dardaarmay inay bixiyaan xogta rasmiga ee degmooyinka, qoraal ahaan ay usoo diyaariyaan, maadaama xogtan la ururinayo ay tahay mid dhaxalgal u noqonaysa magaalooyinka gobolka Bakool.
Xaafad kasta nidaamsha la suubiye maylata isbitaala leta, walbarasho leta, dugsiyaala kiyaale, ceelala kiyaale, walbadan bay laku fiirsade meelaas. Marka madii walaalaha ku arga maylin baahanyi ee xaafad hebel ceel male, wasaare caafimaad male, iskool male, walaas inti lanka banaanka roog ha arago ha ku araga usoo markan ha fiirsay magaaladii Hudur naqshadii walaaji haysada kor ku koyla fadee.
Meeshan ku codsadaan ku qaybgalayaashin in seminaarka muddada lamada maalmood ku faa'iidaysataan baahida degmada Xudur ku jarta oo city balaanka ah oo bilicda magaalada in walaa baahi ay markaas jara inaan gudbidan horeyna wayn gudbi hatana in gudbidan geeka sinas ku fadhi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Nuur Sheekh Maxamed Mashruuc ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay naqshadaynta magaalooyinka iyo dadaalada ay gelisay wasaaradda howlaha guud.
Marka hawsha maanta halkan lagu qaadanayo oo muhiimadeeda leh waxa weeye naqshadayntii magaalada iyo baahidii magaalooyinkaas oo saddexdaas degmo oo barnaamijkooda maanta aan daafurayno inay la hagaajiyo, iyadoo iska kaashanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha UN-ka oo ay wakiil u tahay UN Habitat. Riboorkaas aan isla diyaarino in marka waxqabadkii lagu fuliyo, lagu dul shaqeeyo haddii Alla idmo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka arinsatay sidii wax looga qaban lahaa dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qabatay shir looga hadlayay qaabka gargaar loo gaarsiin karo ku dhawaad 3000 oo qoys, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ah waa kooxaha argagixisada. Sida waa warbixintan inoogu diyaariyey Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa in ka badan 4000 oo qoys oo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay, iyadoona qoysaska kasoo barakacay deegaanka Toosweyne xilligan ay ku kala sugan yihiin degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo. Shirka oo ahaa kii labaad oo ay iskugu imaadaan hay-adaha gargaarka iyo madaxda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa qoysaskii kasoo barakacay deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Ariish oo ugu dambeyn markii shirka soo cidlaaday la hadlay warfidiyeenka ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ka dalbaday inay kaalin weyn ay ka qaataan gurmadka loo samaynayo qoysaska kasoo barakacay deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Isniin, bisha Febraayo 3deeda sanadka 2020-ka. Waxaan ku qabanay xafiiska wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shir looga hadlayay in gurmad la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay tuulada Hoosweyne oo hoos tagtay degmada Berdaale. Shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad. Shirkii koowaad arrimaha gurmadka barakacayaasha Toosweyne waxaan qabanay bishii Janaayo 26deeda, waxaa lagu qabtay wasaaradda gargaarka. Maantana wuxuu shir daba socda wixii ka qabsoomay ballamadii la galay maalintaas sida hawsha loo qaybsaday. Shirkan waxaa nagala soo qayb galay hay-ado badan oo UN-ka sida hay-adda WFP, hay-adda UNICEF, hay-adda IOM iyo hay-adda UN OCHA oo u qaabilsan isku dubaridka mucaawinada. Kulanka waxaa joogo kale hay-ado badan, hay-adahaas oo ka shaqeeya degmada Berdaale iyo guud ahaan gobolka Bay. Waxaa la isku afgartay in la dardargeliyo in dadkaas sidii gurmad u heli lahaayeen.
Tirada barakacayaasha ee Toosweyne ka soo qaxay ee yimaada degmada Bardaale waa 3500 oo qoys. Dadkaasoo dad culamo ah, waxay la kor degeen dadkii walaalahood ahay oo magaalada Bardaale deganaay. Magaalada Bardaale saa la socotiin waxaa culays badan ka soo gaaray fatahaado ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Dadka ayagoo culayskii iyo dhibaatadii fatahaadda weli si dhib la uga soo kabsanaya, howlo badana loo qabtay, gurmud badan la gaarsiiyey, ayaa waxaa soo kordegay dad kale oo walaalahood ah oo kasoo barakacay tuulada Toosweyne oo kasoo cararay beerihii u tacbanay. Culays weyn ayaa soo food saaray reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankaas Toosweyne. Dadka soo qaxay Toosweyne qaar kamida waxay yimaadeen degmada Baydhabo ilaa 315 qoys. Dadkaas waa dad culamo ah, dad xariiq qaxooti degmo ah, waxay kor saaran yihiin dadkii walaalahooda ahay oo magaalooyinkii imaadeen deganay. Waxaan ku baaqaynaa in hay-adaha gargaarka, sida aan maantaba shirka ka sheegnay, in gurmadka Toosweyne la dardargeliyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska prime ministerka, madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in loo istaago si dadkaas loo gaarsiin lahaa gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha dadaalada ay bilaabeen, hay-adaha ilaa hadda shirka nagala soo qaybgalay oo Bardaale shaqada ka qabta. Waxaa ka mid ah hay-adda Gareedo, waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo WFP, DRC, hay-adda Save the Children, UNICEF, WFP iyo hay-adaha badan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanan rabnaa in hawshaas la dardargeliyo. Wasaaraddan waxay u taagan tahay inay ka marar dhaliso in dadkaas aynan gurmadkii u baahan yihiin, sidan looga bartay shaqooyinka aan qabanay 2019. Waa mahadsantiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar oo kaashanaya dowladda hoose ayaa loo furay mashruuca bilic soo celinta degmada. Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa daafuray ololo lagu magacdaray bilic soo celinta magaalada Jowhar oo ay ka qaybgalayaan bulshada ku nool magaaladaasi. Wariyaheena Abuukar Bacadle ayaa warbixintan barnaamijka Saaka iyo Dunida u diyaariyay.
Munaasabad kooban oo lagu daafurayay mashruuc bilic soo celinta magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa ka daafura magaaladaasi gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin haweenka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Faadumo Cali Nuur oo ka mid ah haweenka magaalada Jowhar oo si weyn u soo dhoweysay mashruucani.
Waxaan ahayna madaalayaashii magaaladaynaan joognay, nadaafadda annaga ahaynay. Maanta waxaanu soo kordhiyey, waxaan meesha isugu imaanay daahfurka nadaafadda. Daahfurka nadaafadda waxay tahay hamigelis. Shalay hamiyaan leena, laakiin hadda berigaan kasii fiicannahay. Inta noo keentay iyo inta noo soo abaabushay mahad Allah siiyo guddoomiyahayna degmada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudeye Cali oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato bilic soo celinta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa aad muhiim u ah oo aan ognahay islaamnimadeenna ay ku jirto nadaafadda inay tahay shay qaali ah. Mar haddii ay nadaafadda ay tahay wax qaali ah ee muhiimad ay tahay in aan wax ka qabanno, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kambaynkan weyn ee la rabo in ololihii la dardargeliyo iyo qalabka kan aad u jeedaan, waxaa la rabaa in shaqadii ay noqoto labalaab inay noqoto.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baari halkaasi ka hadlay ayaa u baaqay bulshadu in ay sida jir uga qayb qaadato ololaha bilic soo celinta.
Run ahaantii maanta mutatawacnimo ay ku joogeen ee ay ku shaqaynaayeen. Waxaa mahad maanta ah ama aan ka mahad celinaa in loo ogolaaday bilow fiican, walow aan qoranay xisaabteena ay ahayd 800 haween ah in ay ka shaqeeyaan magaalada Jowhar, haddana naloo ogolaaday 120 ruux in maxaan ku yidhahdo bilow noo noqoto, wixii ka dambena aan dhammaystiri doonno hadduu Alla yidhaahdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa tahay, heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saakiyo Dunida. Markana xubintii cayaaraha waxaa la diyaara Xabiib Axmed Cali. Daawasho wacan.
Nashaad Bashiir Axmed, aada u mahadsan tahay. Ciyaaraha haddaan eegnana, taageerayaasha kooxda Barca ayaa aada u carooday kadib markii la tilmaamay inuu mar kale dhaawac soo gaaray xidigooda xulka Faransa Cusmaan Dembele. Majaalada caanka ah ee Marca ayaa lagu daabacay in ciyaaryahan Cusmaan Dembele oo dhowaan dib uga soo laabtay tababarka kooxda Barca, maadaama uu sheegay inta badan ciyaarihii kooxdaasi ay ciyaartay xilligii ama xilligan 2019 2020, in mar kale uu dhaawac dhanka muruqa soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Tababaraha cusub ee kooxda Barca Quique Setien ayaa qiray in dhowaan ay filayeen inuu garoomada dib ugu soo laabto ciyaaryahan Cusmaan Dembele, laakiin nasiib daro waxaa page-ka kooxda Barca gaar ahaan Facebooka lagu daabacay in mar kale uu dhaawacmay xidiga xulka Faransa, iyadoo dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad. Dhinaca kale, tababaraha Inter Milan Antonio Conte ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee goolhayihiisa Samir Handanovic. Waxaa tababare Conte uu tilmaamay in goolhaye Samir dhaawac dhanka ama uu ka dhaawacmay ama uu ka jabay mid ka mid ah faraha gacantiisa bidix. Wuxuu tilmaamay in ninkan uu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan 2 isbuuc. Goolhaye Samir Handanovic oo u dhashay dalka Slovenia ayaa sheegay kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Inter axaddii lasoo dhaafay ee 2 gool iyo gool ama 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Udine. Samir Handanovic oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro ayaana hadda la filayaa inuusan ciyaarin dhowr ciyaarood oo uu ku jiro kulanka weyn ee Derby della Madonnina oo Inter ay la ciyaari doonto kooxda ay xifaaltamaan ee AC Milan. Sidoo kale ninkan ayaa seegi doona dhowr ciyaarood oo kooxdiisu ay ciyaari doonto horyaalka Italian Serie A. Inter goolahayeeda Samir Handanovic ayaana la filayaa inuu kooxda dib ugu soo laabto 1da bisha Maaj, xilligaas oo Inter Milan ay la ciyaari doonto kooxda Juventus oo hadda hogaaminaysa horyaalka Italian Serie A. Frank Lampard, maamulaha Chelsea, waxa uu doonayaa inuu kooxda ka fasaxo ama uu ka iibiyo goolhaye Kepa Arrizabalaga oo da'diisa ay tahay 25 jir. Lampard ayaa la tilmaamay in ninkan uu aada uga carooday kulankii Arsenal kadib markii uu gool daciifa ka dhaliyey ciyaaryahan Hector Bellerin kulankii kusoo dhammaaday 2-2. Goolhaye Kepa waxaa Chelsea uu uga fadhiyaa adduun dhan 71.6 milyan oo geni, waana goolhayaha ugu qaalisan dunida. Ninkan ayaa la sheegay in Lampard uu dabcan kalsoonidii kala laabtay kadib markii uu kaadka geliyey kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ee 2-2 la gashay kooxda Leicester City, waxaana kulankaasi goolka lagu soo bilaabay goolhaye Will Caballero. Waxaa wargeeska caanka ah ee Daily Star hadda lagu daabacay in Lampard uu doonayay inuu iibiyo goolhaye Kepa Arrizabalaga, waxaana beddelkiisa uu doonayaa goolhayaha kooxda Burnley ninka la yidhahdo Nick Pope, kaas oo uu aada u taageero tababaraha Chelsea Super Frank Lampard. Kooxaha Roma iyo Atletico Madridna waxay doonayaan xidiga Manchester United Jesse Lingard. Majaalada caanka ah ee Daily Mail ayaa lagu qoray in ciyaaryahan Jesse Lingard ay suuragal tahay inuu kooxda ku ciyaarto Old Trafford isaga baxo wixii ka dambeeyay xilligan 2019 2020, waxaana xidigan qandaraaskiisa ka harsan wax ka yar 18 bilood. Kooxaha Roma iyo Atletico ayaa xiiseynayay xidiga xulka England, kaas oo ka mid ah da'yarta xilligan ugu fiican qaaradda Yurub. Atletico Madridna xidigeeda Alvaro Morata waxaa la sheegay inuu sheegi doono labada ciyaarood ee wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee UEFA Champions League oo kooxdiisu ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool. Alvaro Morata ayaa dhaawac dartii looga saaray kulankii adkaa ee Madrid derby oo kooxda Atletico ee guuldaro kala kulantay kooxda Real ama Los Blancos oo hadda heesa hogaanka sare ee horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Tababaraha Atletico Diego Simeone ayaa tilmaamay inuu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Alvaro Morata, kaas oo loo badanayay inuu sheegi doono kulanka lugta koowaad ee wareegga 16-ka oo dhici doona 18-ka bishan Febraayo, iyadoo kulankaasna uu noqon doono mid aada u xiiso badan. Kooxda Napoli ayaa xalay guul gaartay kadib markii kulan ka tirsan horyaalka Italian Serie A ee la ciyaartay kooxda Sampdoria. Wiilasha tababare Gennaro Gattuso ayaa kulankan ku adkaaday 4-2, waxayna hadda soo fadhiisteen kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulmadii isku celiska ahaa ee koobka FA Cup. Kooxda Birmingham City ayaa la ciyaari doonta kooxda Coventry City, Cardiff City ayaa la balansan kooxda Reading, halka Derby County oo uu hogaamiyo xidigii hore ee xulka England iyo kooxda Man U Mark Wayne Rooney ee la ciyaarayaan Kooxda Nottingham Town. Liverpool ayaa iyana caawa kulan isku celisa la ciyaari doona kooxda yar ee Shrewsbury Town, iyadoo kulankan ay ciyaari doonaan inta badan ciyaartooyda da'da yar. Xitaa waxaa la tilmaamay in kulankan uusan Liverpool leelin doonin tababar Jurgen Klopp, waxaana tiimka hogaamin doonaa macalinka da'yarta ee kooxda Liverpool. Kooxda Oxford ayaa iyana la ciyaari doonta kooxda Newcastle United, waana ciyaaraha isku celiska ah ee koobka loo yaqaano FA Cup-ka. Aynu ku celiyo Nashaad iyo qaybaha kaara barnaamijka.
Xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey Cabdiqaadir Shacab, anigoo Nashaad ayaa idina socodsiinayay. Cismaan Abkey iyo Markezina kaamirada ay ahaayeen, halka ay noo qaabeynayeen waa Xayaad Cajab dhanka farsamada. Intaynu barnaamijka lamida mar kale awooda dib ugu kulmi doono, dhammaanteena isku duun waxaa idinkaga tegnaa sidaa iyo ammaane Allah.